Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aad adiguba uga faa'iidaystaan. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, soona dhawaada mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan si faahfaahsan uga hadlo khilaafka labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka u dhexeeya oo ku aadan qaabka ugu habboon ee mar kale dadweynaha lacag loo siin karo. Toddobaadkan ayaa mar kale dhammaaday iyadoo labada xisbi aysan wax heshiisa gaarin, islamarkaana weli aan la isku afgaran sida laga yeelayo dad aad u fara badan oo xalay saqdii dhexe ay uga ekeen lacagtii unemploymentiga oo ay qaadanayeen, iyo sidoo kale dad badan oo iyaguna u baahan lacag ay raashin ku iibsadaan ama keliya isaga bixiyaan oo ilaa hadda aan waxba ku haynin. Toddobaadkan oo idil labada xisbi wadahadal ayay lahaayeen, laakiin wadahadalkii wax miraha soo dhalin ayuu toddobaadkan soo gabagaboobay. Shalay ayaa ugu dambeysay. Labada xisbi waxa ay sheegeen, ay qireen in xitaa aysan jirin wax isu soo dhowaasho ah oo labada xisbiba aysan isu soo dhoweyn marka la eego khilaafka u dhexeeya qaabka ugu habboon ee dadweynaha markale lacag loo siin karo. Haddaba khilaafka ugu weyn xaguu ka jira? Waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto meelaha khilaafka ugu weyn uu ka jiro. Khilaafka ugu weyn meelaha uu ka jiro waxaa ka mid ah lacagta unemploymentiga, sidee la yeelaya. Isniintii sharciga ay soo jeediyeen Republicanka waxa ay sheegeen in 600 laga dhigi doono 200 ilaa iyo muddo 3 bilooda sidaas lagu wadi doono. 3 bilood kadibna qofku markii uu shaqaynayey oo cudurkan uu dilaacay oo shaqada ay ka istaagtay, mushaarkii uu ku shaqaynayay 70% lacag ah in la siin doono. Laakiin dimuqraadiyiintu maxay rabaan? Dimuqraadiyiintu waxay rabaan in lacagtan unemploymentiga ay sii socoto ilaa iyo 31-ka bisha January ee sanadka 2021-ka, oo dadku ay qaataan lacagtan $600 ah. Laakiin madaxweynaha iyo Republicanku waxay leeyihiin lacagtan dadweynaha waxay ku dhiirigelinaysaa inaysan shaqadii ku laaban, sida darteed waa in la joojiyaa ama la yareeya. Waa qodob ka mid a qodobada. Qodobka kale wuxuu yahay liability protection. Mitch McConnell oo hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka oo sharcigana soo jeediyey Isniintii lasoo dhaafay wuxuu leeyahay ma meel marin doono sharci aysan ku jirin liability protection. Liability protection maxay tahay marka? Liability protection waa sharci u ogolaanaya shirkadaha haddii qof shaqaalaha uu usoo shaqo tago, uu cudurka ku xanuunsado ama uu ku dhinto ama isbitaal uu la galo, inuusan maxkamad ka dacweyn karin, oo waxa uu awood siinayaa shirkadaha inaysan ama maqaayadaha ama isbitaalada meel kasta ama iskuullada in aan la dacweyn karin qofkaasi ama dowladdaba aan la dacweyn karin, maadaama iskuullada hadda dowladdu ay olanayso in iskuullada la furo. Laakiin haddana dimuqraadiyiintu waxay rabaan in awoodda la siiyo shacabka, oo qofku haddii uu ku xanuunsado shaqadii, iskuulkii, isbitaalkii, maqaayadii, meel kasta uu shirkadaasi ama kambanigaasi uu dacweyn karo. Waxyaabaha laysku haysta ayay ka mid tahay. Mitch McConnell wuxuu yidhi sharci liability protection lahayn ma meel marin doono Senate-ku. Waxyaaba laysku haystay ka mid tahay. Marka dimuqraadiyiintu waxay ku andacoonayaan 2 bil iyo bar ka hor ayaan sharci ansixinay 3 trilyana, maakeeni la raaco. Republicanku 2 bilood iyo bar ayay sharcigan ka soo shaqaynayeen, sida Republicanku hadda ay leeyihiin, waxaana ay keeneen sharci xitaa Republicanka gudihiisa ay isu khilaafsan yihiin. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Republicanka ayaa waxayba leeyihiinba sharcigan innaga ayaa diidi doono xitaa haddii loo codeeyo maanta. Marka Republicankii dhexdiisii sharcigan iyagu ay soo diyaariyeen maba isu raacsano. Marka dhinaca Aqalka Cad wadahadalkan waxaa uga qaybgelayay wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin iyo sidoo kale kusiihayaha madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows, oo labaduba sheegay in dimuqraadiyiinta ay wadahadal la yeesheen. Wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in waxyaabaha qaar ay isaga soo dhowaadeen dimuqraadiyiinta, laakiin waxyaabaha qaar weli si aad ah loogu kala fog yahay. Haddaba dimuqraadiyiintu marka maxay leeyihiin? Sidoo kale Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer oo labaduba hogaamiyaasha dimuqraadiyiinta ka mid a. Nancy Pelosi waxay leedahay Republicanku way guuldaraysteen, laba ku dhowaad 3 bilood ayaa laga sugaya sharci, waxaana ay keeneen sharci aysan isku raacsanayn. Waxay leedahay dib u dhacoodu wuxuu sababay dad fara badani in ay geeriyoodaan oo baahi u geeriyoodaan. Nancy Pelosi waxay sheegtay dadku inay u baahan yihiin waxay kirada isaga bixiyaan. Dad aan weligood fayl u gelin cunto ayaa hadda cunto fayl ugu jiro ay naftooda ku badbaadiyaan. Marka waxay leeyihiin Republicanku maxay uga soo tageen in food stamps ay ku soo daraan sharcigooda? Ilaa hadda kuma jiro wax cunto loogu talagalay sharcigan Republicanku ay keeneen. Marka sidoo kale Chuck Schumer ayaa waxa uu isaguna sheegay in aysan suuragal ahaynba in sharci Republicankii dhexdooda isku khilaafsan yihiin la hor keeno dimuqraadiyiinta si ay u ansixiyaan, waxauna ugu baaqay inay heshiis ka soo gaaraan. Marka waxaa muuqanaysa hadda in toddobaadkii ugu dambeeyey ee wadahadallada la gelayo, maadaama fasax ay aadayaan 7da bisha Agost ee soo socota, hal toddobaad oo keliya ayay haystaan in heshiis lagu gaaro islamarkaana sharcigan lagu ansixiyo. Laakiin hadda sida muuqata ma muuqato in heshiis la gaari doono, walow ay Nancy Pelosi rajo wanaagsan ay muujisay, sheegtay In heshiis la gaari doono, laakiin loo baahan yahay in wadahadalka lasii xoojiyo. Sidoo kalena toddobaadkan ayaa la filayaa marka in uu go'aan ka soo baxo, walow Nancy Pelosi oo hore u sheegtay haddii aan go'aan la gaarin in sidoo kalena laga yaabo dib loo dhigo fasaxa Kongareska, laakiin taasi weli lama hubo. Laakiin hadda afar senatar oo ka mid ah Republican oo senatarada waaweyn ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen sharci cusub oo ah in qof kasta oo Maraykana lacag $1,000 lagu siinayo. Sharcigan oo ay ugu magac dareen Coronavirus Assistance for American Family Act ayaa waxay sheegeen in la doonayo in qof kasta da'diisu ahaatee lacag $1,000 lagu siinayo. Senatarada soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah senatarada ay ka midka yihiin xubnaha hadda sharcigan soo jeediyey, waa ilaa iyo dhowr senatar oo doonaya in sharcigan la meel mariyo. Waxaa ka mid ah Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto, Steve Daines, Mitt Romney oo Utah laga soo doorto iyo Marco Rubio oo Florida laga soo doorto. Waxay leeyihiin iyagoo aan da' loo fiirinayn waa in qof kasta la siiyo lacag $1,000. Senatarada diidan sharciga Republicanku soo diyaariyeen ayay ka mid yihiin. Marka waxay leeyihiin qoysku hadduu afar qof ka kooban yahay waa in la siiyo ilaa iyo $4,000, hadduu lix ka kooban yahay waa in 6,000 la siiyo. Marka sharcigan ayay hadda soo jeediyeen, lama ogo sidoo kale sharcigan waxuu yahay. Marka Republicanka waxaa la leeyahay haddii plan A uu ka fashilmo, plan B ayay wataan. Ilaa hadda lama sheegin qorshahooda labaad wuxuu yahay. Qorshahooda koowaad hadda fashil ayuu muuqdaa, laakiin qorshahooda labaad ayaa la sugi doonaa xilliga ay soo bandhigaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Mitch McConnell iyo madaxweynaha sharciga naftooda khilaaf ayaa ka dhex bilowday, oo iyagii dhexdoodii ayaaba hadda khilaaf dhinaci madaxweynaha iyo sanadkii oo Republicanka uu khilaaf sidoo kale uu ka dhex jiraa. Waa tahay, arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan u gudbo, shalay waxaa waddanka laga helay in ka badan 67,000 oo kiis, waxaana hadda muuqanaysa in 17 gobol kiisasku weli sare u kacayaan, sagaal ay hoos u dhacayaan, 24na sidoo kale dhexdhexaad ay yihiin. Gobo shalay waddanka cudurka waxaa ugu geeriyooday shalay oo Jimco ahayd 1,259 qof, iyadoo sidoo kale Khamiistii 1,350 ay u geeriyoodeen. Marka labadii maalmood ee lasoo dhaafay 2,500 oo qof ay ka badan ayaa cudurka ugu geeriyootay guud ahaan waddanka. Hay'adda CDC da hadda waxay saadaalinaysaa in 3da toddobaad ee soo socota 20,000 oo qof oo dheeraada ay cudurka waddanka ay ugu geeriyoon karaan. Sidoo kalena 180,000 ayay dhimashadu gaari doontaa dhammaadka bisha soo socota. California ayaa hadda half a million kiisasku ay kor u dhaafeen, 500,000 ayaa gobolka California ay kiisas kor u dhaafeen. Florida 470,000 ayay hadda kiisasku kor usii dhaafayaan. Texas 440,000 ayay qarka u saaran yihiin, iyadoo saddexdaasi gobol ay yihiin gobollada ugu badan hadda dhanka kiisaska marka la eego cudurka coronaviruska. Florida oo ah gobolka hadda saddexaad ee kiisaska ugu badan ee cudur, gobolka labaad ee kiisaska ugu badan ee cudurka jiraan, duufaan ayaa kusoo wajahan, duufaantaasi oo la sheegay in heerkeedu uu yahay kan koobaad, islamarkaana waxaa hadda la xiray qaar ka mid a goobihii baaritaanka dadka cudurka coronaviruska loogu sameynayay. Bahamas iyo Florida ayay kusoo wajahan tahay, inkastoo leeyahay duufaantaas hadda way sii laciifaysaa, laakiin dad fara badan ayaa loo degay oo laga daadgureeyay goobaha ay kusoo wajahan tahay sida Miami iyo Miami Dade. Marka waxaa hadda Florida oo cudur coronaviruska uu si aada u saameeyey haddana duufaan la sheegaya in ay hadda kusoo wajahan tahay. Maraykanka kiisaskiisu 4.5 milyan ayay kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 153,000 ay sidoo kale kor usii dhaafayso. Caalamka kiisasku hadda sidoo kale 17,600,000 ayay kor u dhaafeen, halka sidoo kalena dhimashada caalamku 680,000 ay qarka u saaran tahay oo marayso 679,900 ayay hadda maraysaa, iyadoo dhimashaduna ay 670,000 ay qarka u saaran tahay. Shalay guddiga Koongareeska ayaa waxay su-aalo weydiiyeen xubnaha ugu sarsare guddiga Aqalka Cad oo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska, sida Doctor Anthony Fauci, madaxa hay'adda CDC da Dr Robert Redfield, iyo sidoo kale madaxa dhanka baaritaanka u qaabilsan guddiga oo la yihahdo wasiir ku-xigeenka caafimaadka waa Admiral Brett Giroir. Waxaana uu sheegay Dr Anthony Fauci in tallaalka hadda la tijaabiyey oo xayawaanada iyo dadweynaha lagu tijaabiyey uu yahay mid shaqaynaya, laakiin wuxuu sheegay inuusan hubin in 100% uu noqon doono mid shaqeeya islamarkaana badqaba, isagoo sheegay in dhammaadka horaanta sanadka soo socota tallaalkaasi uu soo bixi doono. Sidoo kale shirkadaha ay dowladda Maraykanka u xil saartay inay dedejiyaan ama dardargelinta tallaalka ayaa iyaguna waxay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka leeyihiin tallaalkan inuu soo baxo. Laakiin mas-uuliyiintan oo shalay guddi Kongareeska uu su-aalo weydiiyey waxay dhammaantood isku raaceen in dowladdu aysan siyaasad qaran ka lahayn arrinta baaritaanka cudurka iyo sidii loo xakameyn lahaa cudurka, oo dowladdu ilaa hadda wax siyaasada aysan ka dejinin. Waxaana muuqanaysa in qaar ka mid a gobollada waddanka hadda kiisaska cudurka coronaviruska ay kusii faafayaan. Ugu dambeyntiina.
Madaxweyne Donald Trump ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay in maanta uu wadanka ka mamnuuci doono aaladda TikTok oo laga leeyahay dalka Shiinaha, oo shirkad Shiineys ay leedahay, laakiin la leeyahay dowladda Shiinaha way heli kartaa xogta qof kasta oo TikTok isticmaala. Waxaana ay dowladda Maraykanka sheegtay in jaajuusnimo halkaasi ay ka dhici karto, iyadoo xaaladda xiisadda labada dal u dhexeysa ee dhanka diblomaasiyadda ay labadii toddobaad ee ugu dambeysay sii xumaanaysay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay maanta inuu wareegto soo saari doono, islamarkaana wareegtadaas sidoo kale waxa uu ku mamnuuci doonaa in shirkad Maraykana ay iibsato aalad TikTok. Waxaa soo baxayay shirkadda Microsoft inay doonayso in shirkadda Dance Bites oo iskale TikTok ay ka iibsato, laakiin waxa uu sheegay inuusan u ogolaa doonin shirkad Maraykana inay TikTok iibsato, iyadoo sidoo kale hadda ay labada dowladood xiisadooda ay cirka isku sii shareerayso. Madaxweynahana waxa uu sheegay inuu maanta wareegto soo saari doono oo aaladda TikTok uu ku mamnuucayo Maraykanka. Waxay labada dowladood waxay xireen qunsuliyado ay ku kala halaahayeen Maraykanka iyo sidoo kale China, iyadoo xiisadda labada dal oo horey dhinaca ganacsiga uga dhexaysay, horey dhinaca xuquuqda aadanaha ee Hong Kong ka jirta ay sidoo kale uga dhexaysay, hadda ay dhinaca diblomaasiyadda ay xiisad cusub ay ka dhex dhalatay. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee guud ahaan maanta waddanka ka jiray, laakiin waxaa ugu weyn in labada xisbi weli aysan wax heshiisa gaarin, xilli unemploymentigii xalay saqdii dhexe ay ku ekayd oo dad fara badani ay hadda lacag la'aan guryahooda in laga saaro ay qarka u saaran yihiin, islamarkaana weli xitaa dowladdu iskuma raacin in dadka laga hor istaago in guryahooda laga saaro. Sharcigaasi weli wuxuu ka mid yahay sharciyada laga wada hadlayo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad naga cusubtahay, fadlan subscribe sar Cilmi Waare Media meel kasto oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.